Suldaanku ha iscaddeeyo inuu yahay Somaliland, ciidamadii baxsaday iyo hubkii nagala baxsanay ay soo celinayaan. Dee markaasaan odhana waa wax loo dabaal dego. Markaasaanu markuu ka baxo, ka saaro sharcigiisa, Danina ka saaro Sool iyo Sanaag, ayaan markaa anaguna aanu ammaani doona insha Allahu tacaala. Laakiin hadda ammaan nagama mutaysto intuu Sool iyo Sanaag sheeganayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso 23-ka Oktoobar sanadka 2025. Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaan rabaa inaan falanqeeyo oo kelmad aan ka dhaho. Saakay warbixinihii aan idinla wadaagayna waxaan idiin la wadaagay warbixintii maanta aan idinla wadaagay, shuruudihii isimadii Warsangeli ee Ceerigaabo tagay lagu xiray iyo hadalkaas Faysal Cali Waraabe. Isku keenso, waxna kala soo dhexbax. Adaan kuu diraya layligaas ama homeworkgaas ama shaqa gurigaas, adaan kuu diray, adigu wax kala soo dhexbax. Intii maanta aan idiin sheegay, shuruudihii isimada Warsangeli markay meesha tageen, oo ay ka mid ahayd in Ceerigaabo aan calan Somaliland ahayn laga ogolayn, inaan maamul Somaliland ahayn laga ogolayn, in inta hartay gobolka Sanaag gacanta la soo geliyo Somaliland, in mataqaanaa ii sheeg ciidamada Warsangeli la qarameeyo, in Warsangeli barasaab ama maayarka la siiyo, iyo in mashaariic la siiyo gobolka Sanaag, iyo hadalkan Faysal Cali Waraabe hadda uu yiri, bal isqabadsiiya, waxna kasoo dhex saara. Taas idinkan idin diraya. Waxaan rabaa qodob kale inaan dul istaago oo yahay oo macnihiisu yahay beelaha Isaaq mucaaradkooda iyo muxaafadkooda ma munaafiqiin ma aha, munaafiqiinhe ma aha. Xataa aragtidan gooni isutaaggo ay aaminsan yihiin oo xilliga iska waalida ah oo riyada ah, daacad bay u yihiin. Iska daa waxa kale, waan idinla wadaagi doonaa. Qabaa'ilka kale ee Soomaalidu kulli waa munaafiqiin, dhammaantood waa munaafiqiin, waxay sheegayaan waxba kama jiraan. Maxaan saas ku iri? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeyo oo shargareeyo. Mar haddaan idinkugu celiyo hadalka Faysal Cali Waraabe isagoo dhammaystiran, il dhegeysta.
Suldaanku ha iscaddeeyo inuu yahay Somaliland, ciidamadii baxsaday iyo hubkii nagala baxsanay ay soo celinayaan. Dee markaasaan odhana waa wax loo dabaal dego. Markaasaanu markuu ka baxo, ka saaro sharcigiisa, Danina ka saaro Sool iyo Sanaag, ayaan markaa anaguna aanu ammaani doona insha Allahu tacaala. Laakiin hadda ammaan nagama mutaysto intuu Sool iyo Sanaag sheeganayo.
Aad iyo aad. Faysal wuxuu ka falcelinayaa hadalkii Ciro shalay uu ku ammaanay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Ciro oo xilligaasi fagaaro cad ka sheegay, fagaarahaasoo ilyartu isqabatay, in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu kala shaqeeyey nabadda Ceerigaabo iyo Sanaag. Hadalkaasoo dad badan u safirteen dhanka kale oo macnaheedu yahay in madaxweyne Deni uu ku wareejiyey gobolka Sanaag bay dad badani u fasirteen. Haddaan mar idinku celiyay kalmadii Ciro, ila dhegeysta.
Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland doorka ay ka qaateen dhiirigelinta iyo nabadaynta gobolka Sanaag oo ka mid yahay shirkan aynu fadhina.
Baawe, adigu dhankaad rabtid u qaado. Faysal hadalkaasuu ka falcelinaya. Macnaha wuxuu leeyahay Cirow, annagu Deni ma ammaanayno, Suldaan Siciidna mataqaana ilaa uu Somalilander noqdo waxba weydiin mayno, hubkayagiina hanoo soo celiyaan Warsangeli. Hadalka Faysal cad waa run xaqiiqa ah. Faysal Cali Waraabe waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah. Faysal wuxuu sheegay waxa beelaha SNM ay aaminsan yihiin. Waa intii aan saaki idinla wadaagay, waa intii waraaqihii Ciro ku qorayd, waa intii kooxda Ciro qarinaysay buu banaanka keenay Faysal. Marka qolaa waxay ku dhaheen, warbala iimaanka kaa qaaday, hanugu hadlin, baashu hoos ka siibay ku socotaaye, noo aamus. Waxaan la ii soo sheegay in Faysal lambaro badan ay soo waceen oo mataqaanaa gurigiisii xataa la hareereeyey oo la leeyahay maxaa hadalkaas u tiri. Mataqaanaa odayaal xataa waxaa dhegaysanayay maantay oo codkooda la iisoo diray Faysal Cali Waraabe ku leh mataqaanaayay waa la isku kala daadiya unsaasa ruuxa dabin la qoolaysid.
Mataqaanaa yuusan kaa didin gabay saasa, bal iisa qoraal kusoo qora gabay saasa, codo iyagoo u duubaya. War Faysalow, ma waalan tahay? War maxaad intaas uu leeyahay Faysal? Nin odayaa ka sheegay bana isimadii Harti iyo nimankii Warsangeliyo meesha jooga, wuxuu yidhi Daarood baa nagu soo duulay. Weliba odaygaasi wuu ku adkaysanaya, wuxuu leeyahay haddaana meesha bugta hoos laga dhaqin dhacaanka waxba maskoodaan. Si cad buu leeyay isimadii hortooda jooga. Wallaahi adkaatay halkaasi markay joogto. Markay waxa Ceerigaabo lagu hayo waa intaas Faysal sheegay wey. Intaas marka ninka qaadanaya oo gumoobaya dee isagay u taallaa. Intaas ninka fahansan oo ogna bremiyaad leedahay, guud baan ku leeyahay, aragtidaadu waa fiican tahay. Intaas ninka aan ogeyn ama isagoo kas u galayna, shartaada ummadda Allah ka qabto baan ku leenahay. Haddaadan ogeyna, Ilaahay mataqaana caqliga kugu soo dugo. Waa xaqiiqa biyo kama dhibcaana. Intaasaa loogu yeeray, intaasaa la rabaa, intaasaana laga doonaya. Waxba yaan Isaaqo Faysal Cali Waraabe lagu xanaaqin. Faysal waa suufi, wuxuu maqariyo qolyahan Daaroodkaaba aad weliba nimanka reer Majeerteenku annaguna karbaashi jiray, runtuuna noo sheegi jiray, waa runtiis, waana waaqici. Waxay iyagu aaminsan yihiin oo ay la qarsadaan buu bannaanka keenaa, inkastoo iyagu aysan waxba qarinba. Waana waxay dheer yihiin Soomaalida kale, in lagu ammaanana ay tahay. Qodobkaas halkaas idhig. Faysal waxaan leenahay inta kale dood baa ka furan, laakiinse hubkii la kala qabsaday Gooja Cadde, hub dagaal lagu kala qabsaday in la soo celiyo waxaa ka horeysa raggii dhintay in nafta lagu soo celiyo. Ma helaynaa wiilashii nooga dhintay meesha mataqaa inay soo noolaadaan? Waa maya. Hubkii lagaa faramaroojiyena waa saasoo kale, laakiinse inta kale wadahadal baa ka furan, waayo annaga markaas waxba gacanta nooguma jiraan, dhinacyo kale gacanta ugu jiraan. Waad la heshiin kartaan, gobolka Sanaag oo kale aad la wareegi kartaan, waayo mas-uuliyiinta xilligan maamulaysa ama hogaanka ah baa dhankaas u janjeeraa. Intaas kale waad ku guuleysan kartaa, laakiinse arrinta hubka waa calacaashaasoo tima ka soo baxaan. Hadduu asagu Suldaan Siciid iyo isimadiisu ay idiin magdhabayaanoo mataqaanaa lacagii Imaaraadka laga soo qaatay ay ku bixinayaan hubkii qaybtii u Warsangeli Gooja Cadda ka furtay, waa meesheeda. Laakiinse hub Gooja Cadda lagu qabtay la idiin soo celinayo ma jirto. Halkaas iigu daa. Waxa dhici karana dee maba ahanba. Haddeer waxaan idin iri beesha Isaaq way ka munaafaqad yar tahay Soomaalida. Xataa waxaan idin sheegashadeeda gooni goosadku ay aaminsan tahay inay been tahay bay haddana daacad u yihiin, iyagoon munaafaqadaynayn. Way ogyihiin wixii inay been tahay oo ay wax shaqaynaya aysan jirin oo ay riyo tahay, haddana inay isku waxay jecel yihiin inay isku dayan inay hirgeliyaan. Maxaan saa ku iri? Markii maalin dhexdaas baa magaalada Nairobi waxaa shir ku qaatay oo ku heshiiyey Puntland iyo Somaliland. Laba wasiir baa la wareystay. Mid wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Siciid Faarax Juxa. Midna wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Labadaas nin baa la wareystay. Wasiir Juxa gabadhii wareysanaysay saasuu isaga daba meeraysiiyaa: "War maxaa idinka dhexeey nimanka? Maxaa ku heshiin kartaan? Ma Somaliland baa tanaasulay mise idinkaa tanaasulay?" "Maya, maya, heshiis baan galnay. Maya, maya, is afgarad iyo isdhexgal bulsho." "War mataqaanaa maamulka Laascaanood inay heshiisiin baan maqlaynay, maxaa ka jira?" "Maya, anagu Laascaanood waa Puntland," buu dhahaa. Waxaa la wareystay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Wuxuu yidhi Puntland wax kale kumaanaan heshiin buu yidhi. Wallaahi way qoyan tahay, codkiisa soo dhageysta. Wuxuu yidhi waxaan ku heshiinay buu yidhi inaan iska kaashano inaan ka takhalusno maamulka waqooyi bari ee Laascaanood. Isagoo le Puntlandna ma aqoonsana, annaguna ma aqoonsana, meeshan argagixisaa ku jirta. Wasiir Juxana wuxuu leeyahay Somaliland inaan argagixisa iska kaashanno baa mataqaanaa baan u heshiinay. Madaxweynihii ka horreeyey, madaxweyne Dani ee Gaasna, Somaliland wuxuu caddaynaya iyadoo argagixisada taageerto. Taliyihii hadda Somaliland ee sirdoonka, Mustafa Bacluulna, wuxuu sheegay inuu isagu buuraha geeyey ciidamada Puntland hadda dagaalka marka ku jiraan Calmiskaad waxay ka soo heleen bacalanka iyo lacagtii Somaliland. Dhalinyaro reer Burcaayo la weydiiyey dagaalka Calmiskaad ka socdana waxay dheheen Daacish baan taageeray. Axmed Cadib oo hadda Hargeysa kadib meyd maxaa ugu dambeeya baa kan la sii sudo isagoo maqan baa waxaa lagu xukumay dil toobasho ah. Godane Ismaaciil Caraale Abu iskaba dhaaf, hadeer maalmoodka ku dhintay ciidamadu afar urur ku weerar 2016. Juxa marka su-aashaas weydiinta mudan waxay tahay ma Somaliland baa isbedeshay? Somalilandta aad leedahay heshiis baa iska kaashanna inaan Shabaab iska saarno oo Calmadow kula dagaalano, Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaaraya, dawada lama gaaraya. Markii way ka munaafiqatay, ninkaas waa cadaystay, bareerihiisa waa cadaystay, si cad buu u sheegay. Maalintii Laascaanood dagaalku ka socdeenna waxay dhaheen Faqash iyo Daarood baan ka argoosanaynaa. Waxay dhaheen dhulkaa guuriya, dadku ma guuro. Warkooda waa caadi yahay. Soomaalida kale, weliba reerka Daarood, waa munaafiqiin, bareerahooda ma cadaysan karaan. Booyow yay ka baqayaan? Waa yaabay anigu, ma wadnaha shiila uga yaalaan? Ilaa qolyahan Isaaq ma baqaan, warkooda waa cadaystaan. Ciidanka Isaaqoo Laascaanood ka dagaalamay, Daarood baan iska dhicinanaa bay lahaayeen. Adna Aadan ba fagaare ka hadlayso, dhulkaa guuriya, dadku ma guuro, Laascaanood tan ka qurux badan baan dhisanayna. Haddana waa tana gogashii Laascaanood. Warsangeli waxa laga raba waa isaga Faysal Cali qarxiyey. Maalintii markii Siciid Cabdullaahi Deni Nairobi dowladda Puntland iyo Somaliland ku heshiiyeen, wixii loo keetay bay dheheen, warkoodii waa cadaystay. Wallaahi billahi, codkiisa soo dhageystay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan Hebel Bakaal baa la yidhi, waa Samaroon. Ha markaas waxa doodeyda taasaan ku cabiray. Ninkii kale ee la weydiiyeyna bal fiirsha su munaafaqadaynaya iyo hadalladu ku hadlayo. Markaas beesha Isaaq waa in looga daydo inaan waxba la qarin, in runta lagu noolaado waa in looga daydo. Xataa aragtida gooni goosadka oo beenta ah bay og yihiin inay been tahay, haddana waxay isku dayeen inay hirgeliyaan xaqiiqada rasmiga ah. Marka intaasaan kusoo gunaanudaya. Qeybtoos aragtidana igula wadaaga. Waa wixii aan sii sheeganay. Ceerigaabo waxaasaa loo tagay. Faysal Cali Waraad hadalkiisa waa dhegeysateen. Qodobka kale, haddaad mataqaana aragtidaada ku cabiraysa, commentiga kusoo qori kartaa. Beesha Isaaq oo mataqaana ka munaafaqad yar Soomaalida kale, oo Daarood iyo Hawiyey, Diri, Digil, Miriflale, iyagu waa ka duwan yihiin. Haddaad arrintaas igu diidatayna hoos ku qor sababtaad igu diidatay. Haddaad igu raacsan tahayna aad iyo aad hoos ku qor. Aad baan idin salaamaya dhammaanteen.